Kulanti wanaagsan daawadayaal. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda, ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa Baydhabo. Muxuu kala kulmay halkaasi? Safarkiisa ujeedkiisa muxuu ahaa? Sidoo kale warar ayaa sheegaya inuu taageero ka raadiyey ciidamada Etoobiya, saraakiishooda ugu waaweyn uu kula kulmay rabay Baydhabo. Ma la kulmay mise? Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ma la kulmay? Iyaduna warbixintana ku ogaan doontaa, laakiinse waxaan kaa codsanayaa marka koowaad muuqaalkan in aad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalka. Intaanan faahfaahinta u gudagelin, waxaad la socotaan marka aan idin kormaro loolanka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku aadan gobolka Gedo weli waa uu socdaa. Janan waa taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya ee u qaabilsan aagga Jubbaland, sidoo kalena waa madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo. Ninkaasi waad ogtihiin dagaalada kala duwanaa ee uu Balaxaawa ku galay, inuu hadda Balaxaawa ka arrimiyo, Balaxaawa ay ka dhaceen dhacdooyin waaweyni. Sidoo kalena Dolowna uu ku sugan yahay nin isaguna u qaabilsan arrimaha Jubbaland oo ana Lafey, oo galka Jubbaland ee gobolka Gedo. Lafey ayaa wax laga wareystaa. Cabdirashiid Janan waxa uu rabay inuu saraakiisha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya uu ku qanciyo inuu taageero ka helo, oo sidoo kalena ay Etoobiya ka daayso faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo. Dadaaladaasi halkii ayay marayaan. Cabdirashiid Janan oo ku sugnaa Baydhabo ayaa waxa uu u soo baxay Muqdisho. Markay suurtageli waayeen, waa sida wararku ay sheegayaan, kulamo uu la qaadan rabay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada ATMIS ee Baydhabo. Janan ayaa weli waxa uu baadigoobayaa xiriirka Etoobiya. 7 sano ka hor ayuu tuuray isku dayo Villa Soomaaliya marar badan ay raadisayna, dhanka Addis Ababa ay ka raadisay iyo xiriirkaas in dib loo soo cusboonaysiiyo, waa ay suurtageli waayeen xiriirka Etoobiya. Iyo sidoo kale markaad fiiriso xaaladda koonfurta Soomaaliya, waxa uu hadda gacanta markaasi ugu jiraa Lafey, oo guud ahaanba gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Gado, Lafey iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya halkaasi ku sugan ayaa wax laga weydiiyaa. Janan waxa uu rabay inuu la kulmo saraakiishaasi. Warar waxa ay sheegayaan inay dhicin, wararka qaarna waxay sheegayaan inuu ajandaha dhacay, Lafta Gareen uu ka qayb qaatay inuu arrinkaasi sameeyo, Lafta Gareen in uu ku qanciyey madaxda iyo saraakiisha Etoobiya inay la fadhiistaan Cabdirashiid Janan, oo wasiir hore oo Jubbaland ah, haddana sidoo kale taliyaha ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbalandna ah, madaxna u ah ciidamada sirdoonka kala duwan ee gobolka Gedo jooga, guud ahaanba jooga Jubbaland. Jananna Axmed Madoobe khilaafka u dhexeeyey iyo hadaladii uu Axmed Madoobe u mariyey hawada, markaad qiimeyso oo fiiriso, way kala tageen. Shacbiga gobolka Gedo masiirkooda ilaa hadda waa ku wareersan yihiin, ciddii ay taageeri lahaayeen, ciddii ay kasoo horjeesan lahaayeen, yaa dan u ah, majority miya mise minority, waxaasoo dhan way ku wareereen. Khilaafo badanaa soo dhex galay, dadkuna sidii hore ma ahan ayay dad badan aaminsan yihiin. Axmed Madoobe siyaasaddiisa gobolka Gedo waa mid cad. Waxa uu doonayaa Axmed in uu helo dad ku taageera isdoorashadiisa, dad ku taageera inuu xukunkiisa sii joogi doono, ciddii xukunkiisa kasoo horjeesatana in ay markaa cawaaqib xumo la kulmi doonto. Axmed muddo 16 sano ah ayuu gacanta ku hayaa magaalooyinka Dhobley, Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo oo Jubbaland ayuu maamulaa. Inta uu halkaasi maamulayay, maalin Axmed Madoobe doorasho ma uusan gelin, oo Axmed halkaasi isaga ayaa isku dooranayay, isaga ayaana isku caleema saarayay. Cid walba uu arko in uu markaa yahay mid ku shaqayn kara ama la shaqayn kara nidaamkiisana waa uu magacaabayay. Dadka ugu badan ee saameynta arrinkaasi ka soo gaartayna waa shacbiga Jubbaland guud ahaantood, haba ugu badnaadee shacbiga reer Kismaayo, oo mar walba markii dowlad cusub oo federaal ah ay yimaado waxay isku diyaarinayaan shacbigaas inay cunqabateen dhinaca dowladda ah ay la kulmi doonaan, inay sidoo kale ay suurtagal ahayn waxyaabaha ay Muqdisho kaga baahan yihiin inay ka heli doonaan, safarkooda uu qalqalgalo, waxyaabo badan.
Ayaa oo caqabada ah ayuu dadka la kulmaan. Xukunka markuu dheeraado oo xukunka lagu joogo si keligiistanimo ah, mar walba waxaa badanaya waxyaabaha hallaabaya. Maxaa yeelay, markii tartan la galo, gaar ahaan marka aad fiiriso maamulka hadda lagu daydo waa maamulka Puntland, oo doorashooyin xaqa ah ayaa ka dhaca. Doorasho xaqa markay dhacdo, waxaa mar walba jaanisyo helaya dadyow kala duwan. Ololeynta musharaxiinta iyo sidoo kale kambeynka ayaa lacaga laysku dhaafsadaa. Tartamadaas ayaa xamaasad abuura. Dadku cadow ma wada ahan, laakiin xukunka haddaad sii joogto, dadku waxay u baahanayaan ama markaa ay xaalkooda uu noqonayaa mid aad iyo aad u adag. Saaxiibada qaaliga ah, markaan guud ahaanba fiirino xaalka sida uu yahay hadda, Janan mudaxeleedka dowladda hadda joogta waa uu sii dhammaanayaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarrena waad maqashayn warka uu fagaaraha ka jeediyey. Axmed wuxuu sheegay inuusan madaxweyne u aqoonsanayn, madaxweyne uusanna u arag. Sababta ugu weyn ee taasi keentay waxaa ah khilaafka soo dhex galay labada mas-uul. Goorta uu bilowday waa goortii Xamse loo diiday magaaladiisii Kismaayo ahayd inuu tago. Axmed uu markaa u diiday, Axmedna guud ahaanba magaaladii xanibay oo ciidamo uu kusoo daadiyey eelaboorka, taasi oo keentay in aanan markaa la soo gelin magaalada, oo welibana eelabooradii la dhigay lidadka loogu talagalay hubka lidka diyaaradaha. Sidoo kale ciidamada AMISOM ee halkaas joogay ayaa lagu wargeliyey inaysan soo dhoweyn karin diyaarad Muqdisho ka socota. Khilaafkaasi kadib labada dhinac waxa ay ku kala tageen si aad u xun. Xamsena mar walba wuxuu ku celceliyaa in uu aad iyo aad uga xun yahay inuu Axmed uu ugu yeero madaxweyne, iyo sidoo kalena inay nasiib daro tahay in dadkaasi uu hogaamiyo. Axmed Madoobena isaguna waraysi uu mar bixiyey waxa uu sheegay, sidoo kalena uu raaligaleen ummadda Soomaaliyeed ka siiyey, inuu u keenay Xamse oo uu arkay in uu yahay shakhsi u adeegaya koox gaar ah oo hadda gacan ku-haynta dalka Soomaaliyeed gacanta ugu jirta, waa kooxda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa, oo iyagu dalka hadda madaxweyne markaasi ka ah, sidoo kalena mandatekooda ugu harsan yahay muddo bilooyin kooban ah, 2 ama 3. Si kastaba ha ahaatee, muddoxileedka marka la eego caqabadaha hadda hortaagan dadka isbedel doonka ah ee Jubbaland ka doonaya inuu isbedel uu ka dhaco, marxalad adag oo culus ayay geli doonaan. Maxaa yeelay, doorashada hadda markaa ka socota Soomaaliya, Axmed iyo sidoo kale kooxihiisa ama siyaasiyiintiisa ay isku xisbiga yihiin ma aaminsano inay doorasho tahay. Sidoo kalena waxa uu leeyahay doorashadaasi waa la boobaya. Ogow, Axmedka taas cambaareynaya isaga ayaa kursiga waxa uu ku joogaa sifo aanan sharci ahayn. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad xuquuqdiisa siisaan, share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Saaxiibadana qaaliga ahna waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa naga xasuusin mudan, saaxiibada qaaliga ah, intii dhimatay Allaha u naxariisto oo ummadeenna ah, intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii kale oo iyaguna markaa hadda caafimaad qabtana Ilaahay ayaa mahad leh, waa ku mahadsan yahay caafimaadka taamka uuna siiyey. La soco Qoraansi Media, mar walba warar kala duwan ayaan halkaana soo dhigi doonaa. Share gareeya, like gareeya. Wabilaahi towfiiq.